Intii aan ku guda jirnay u diyaargarowga munaasabadda iyo ka hadalka sanad guurada 65 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha, waxay ahayd mid aada u ballaaran, dhinacyo kala duwanna aan ka eegnay. Kasoo bilow markii gumaysigu uu haystay guud ahaanba Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, waxaa jiray dhinacyo badan oo ay tacdiye ka geysan jireen. Waxaa kale oo jiray diyaargarow ay sameeyeen xubnihii ka tirsanaa Soomaalida iyo xisbiyadii kala duwanaa ee ka sameysnaa gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo gacan iyo af iyo adinba in ay uga xoroobaan gumaystaha dadaalkooda uu ku jiray. Xisbiyadaasi waxa ay sameeyeen qeybo kala duwan oo abaabul ah, xataa ay ugu dambeyn ay galeen in dagaal dhiig ku daato uu halkaasi ka dhaco. Waxaana jirtay in markaasi kadib 1960kii xilligaasi Soomaaliya ay ka xorowday guud ahaanba gumaystaha. Ha yeeshee waxaa ka horreeyay ilaa dhowr iyo toban sano oo ay wada socdeen wada hadallo iyo fadhiyo markaasi ay Soomaaliya ku dooneysa xorriyadda, iyo in sanadii 1956kii uu ka mid ahaa waxyaabihii xilligaasi fadhiyadii ugu muhiimsanaa. Admiral Professor Faarax Axmed Cumar, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo xilligaasi ahaa macalin iskuul, ayaan waxaanu kula kulmay magaalada Muqdisho. Xafiiskiisa ayaa si gaar ah waxa uu uga warramay warbaahinta qaranka waxyaabihii uu usoo joogay iyo marka hore maxay ahayd muhiimadda Soomaaliya ay ka raadinaysay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ragga idinkoo kale ah iyo Soomaalida kale oo danaynaya taariikhdii dadkoodu soo maray, dhibkii lasoo maray iyo wanaaggii lasoo maray iyo guulihii la gaaray, dhibkii lasoo maray intaba danaynaya, si wixii wanaagsanaayo oon soo marna aan uga faa'iidaysano, wixii dhib kalayna aan ka dhaqaaqno oonan samayn. Inta Allah inta danaynaysa taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waana ku hambalyeynaya niyad samidaas iyo dadaalkaas. Haddaan galno mawduucan, Soomaaliya waa wada iswada ognahay, isticmaala dalka qabsaday dhamaadkii qarnigii naga tegey. Wixii ka dambeeyey shirkii Berlin 1880kii 85-tii oo Yurub ay ku goosatay in dowlad la arkaba Africa dadka jooga, Soomaaliya Geeska Afrika kamid ah, inay lasoo heshiiso, ay kula heshiiso inay iyadu maamusho, kabacdina isula nimaadno si aan anagu aanan isugu dhicin oo cid la arkaba, nin la arkaba, dowlad la arkaba, ciday lasoo heshiisa loo ictiraafo. Marka anagoon ogeyn ayaa isticmaar nagu xisaabtamayay ouna qaybsahay, kabacdina waa yimid isagoo socda. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, inaan ummadaha ku ugu nasiib xumaynahay aad mooda haddii isticmaarka la eego, waayo saddex dowlo oo Yurub ah, waa Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani, ayaa dhulkayni u timid. Itoobiyana oo walaalahayn oo diris anaana geesnimay ku siiyeen inay iyaduna mataqaan ka qayb gasho arrintaas. Arrin taariikhaan sheegaynaa oo la wada ogyahay. Calaa kulli taas waxay keentay Soomaaliya shan in loo qaybsho oo shantaas oday ay kala qaataan. Ingiriisku laba u qaatay, inta kale halay qaatay. Calaa kulli xaal, anagoo xura ayaan naqanay dad la xukumo, dad isticmaar heesto. Haddaad maqasho, waa dad addoon ku dhow, addoonnimo ku dhow wey. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliya dareenkaas markaas dareenay qaaday, dadaalay gashay, korba tabarteedu intay la ekeed. Dowladda Yuruba oo hubka casriga heesta, oo maraakiib heesta, oo diyaarado heesta, nin miskiin ahoo Afrika joogo waran iyo midi tabartiisu tahay, waa la garan karaa inuusan maaragtay laga guuleysanayn, waa garan karaa. Laakiin maca dalika ma yeelin. Soomaaliya dagaalay ku jirta, dadkii dagaalka galay ma yareen.
Laakiin dagaalka xooga badana Sayid Axmed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lama halmaami karo. Dagaalkii 20-ka sano uu waday oo kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga kula jiray, oo Etoobiya kula jiray, ma la halmaami karo. Meelo kalena oo Xamar iyo Marka ay kamid yihiinna dagaal badanaa ka socday, meelo badan oo lagula dagaashan yahay isticmaarka. Isticmaarkii dagaalkan ku haynay ayagii baa isdhexgala, haddana dagaalamo dagaalkii adduunyada koobaad ay isla galeen. Annagii ayay nagu adeegteen oo Soomaaliya iyo Africa intii la qabsaday ciidanka dagaalamay ayagay ahayd. Dabadeed arrintaasu markay soo dhamaatay, haddana muddo ayaa Yurub iyo intii isticmaarka ahayd heshiis ahayd. Unadan unadii ka horeysay dhisteen. Etoobiya unadaasay ka qayb gashay, dowladaha ka mid ahayd. Maxaa loogu daray Etoobiya? Etoobiya waxaa loogu daray Talyaanigu markuu rabo inuu Africa qabsado oo Soomaaliya meel ka qabsaday, Eritrea u qabsaday. Eritrea markuu qabsaday wuxuu isku dayay inuu Amxaara qabsado, ku dayo. Amxaara dagaalay ka hortimid tuulada Cadwa la yidhaha, Cadwa yidhaha, laakiin Cadwa waayo ayuu dagaal ka dhacay 1896-kii iyo lixdii. Askariyaan nahay, xoogaa askarnimaan hoos u galaahe. Talyaanigu saddex gaas iyuu dagaal ku galay, gaas guuta ma aha. Waxaa lagu qiyaasa 50,000 oo raga oo hubkii casriga haysta inuu keeno. Itoobiyana horey uu fikirtay inay nus milyan oo askara keenta laysku waafaqay, laakiin aan hubkii hubka ninkaan haysta aan haysan, laakiin hub wanaagsan dad ba kuwa badanna ay haystaan hubkii soo adduunyadu haysato iska hore, warankii iyo gaashaankii iyo seeftii iyo cadwa. Talyaani waa lagu jebiyey. Wixii janan saddex jananaa ku dhimatay, wax macno leh kama helin. Yurub marka waxay u garteen Etoobiya inay tahay dowlad Yuruba ka raysay, ka adkaatay. Sidaas awgeed lama hilmaami karo culayskeeday Africa ku leedahay, hala soo jiido. Waxaa lagu dilay unadaan tii ka horeysaa lagu dilay. Dhibaatada meeshay nooga timid anaga halkaasay ahayd. Etoobiya akhyaartaa ka qayb gashay. Etoobiya dirsaan nahay, waan jeclaa lahayn, waana jecelnahay anigu Etoobiya ilaa haddii dirsnimaan u xisaabnaa, laakiin dee dhib badanaa nooga yimid dirskeena. Calaa kulli xaal, markii dagaalkii labaad dhexdiisa lagu jiray ayaa Soomaali fikirkii hore dagaalka isticmaalka waa bedeshay. Fikir siyaasadeed ha lagu galo dagaalka waa tii Leegadii la asaasay, halkaasay asaastay. Waqooyina waa ka asaaseen xisbiye kale. Halkaas markaa ayaan dagaalkii siyaasadda ka bilownay. Dagaalkaa siyaasadda qodobka ugu muhiimsanoo xisib la arkaba ku jira muxuu ahay? Shanta Soomaali inay mid naqato, shanta Soomaali ay midnimadaas kulli ku wada jirto. Mabda'aas ayaan kulli xisbiyadu ay qabeen oo laysku waafaqsan yahay. Shantii Soomaaliyeed in laysu keeno ayaa la goostay. Leegada haddaan fiirino, arrimo muhiim ay ku dartay: qabiilka in lala dagaalamo, khilaaf oo dhan in laga soo horjeesto, farso Soomaaliga far Soomaaliga in la qoro, midnimada Soomaaliya, shanta in meel laisku keeno. Arrimahaas ayaa waxaa dagaalkii mabaadi'dii siyaasadeed oon dagaalka u galno. Marka meel kasta axsaabtii waa tagtay oo gobonimo doon ah, koonfur iyo bari iyo galbeed.
Waxaan aada isugu dhoweyn Somaliland, dhulkaasoo Ingiriisku haysto, NFD Ingiriis haysto, hadda Kenya ku aaday, taasaa waqooyiha nagu dhoweed. Sababtu maxay ahayd? Ingiriisku dhulka oo haysto oo NFD ahaay, xiriirkan lalahayn Afrikada xaggeeda jirta ma weyneyn. Xoolaaleyaan ahayn, isu imaatin maanahayd. Kenyana dowlad ma ahayn, anna dowlad ma ahayn. Asalkayna qabaa'il isku dhow oo xiriir weyn ka dhexayn ayaan ahayn. Laakiin Somaliland Soomaali isku dhex jirtaan ahayn ebedkayna oon kala tegin, welina waa nahay, welina waa nahay. Sidaas awgeed xiriirka yani iyo wadahadalka axsaabta labada dhinac ka socotay aada u xoogsanay. Dhamaadkii ma dhamaadkii baa 1950kii iyo sagaalkii iyo lixdankii qaybtiisii horeysa aad baa labadaas ay isugu soo dhawaadeen, waxayna gaareen in labadu ay midowdo.
Midkii waqooyi iyo kii koonfur.
Waqooyi iyo koonfur inay midowdo.
Sanadkay ku aadantaa markaas?
Annagu haddaan nahay heer koonfur, Talyaanigaan haystay oo unada noo dhiibtay oo 10 sano la yidhi Soomaaliya u diyaari dowladnimo. 51kdii oo halkaa yimid, 60kii ay u ekeed 10kii sano halkaas inuu na siiyo arrin unadu la ogeed u ahay. Reer waqooyina iyo reer koonfur waa shireen, wufuudaa leesu diri jiray. Waxaa la yidhi annaga waktigayna waa cadiya, idinkuna culeys saaray Ingiriiska inuu waktigaas idina idin xoreeyo. Arrin leesla ogay lamada dhinacay ahayd. Kii Ingiriiskaaba kusoo hormaraba oo 26kii Juun xorriyadooda siiyey walaalaheen reer Hargeysa aan dhihi karaa. Ayaguna hadda ballankii hore noo yilay ku fadhiyeen, aaday ugu faraxsanaayeen in koonfuri waqooyi ay isu timaaday midowdo, aaday ugu faraxsanaayeen. Koonfurna aaday ugu faraxsanayeen, waa la sugaya walaalaheen. Ayagiyo socday yimideen oo dowladdii waa wadnaa, waatan xoraa nahay, haye idinka ka warrama, war diyaarane laba beriyaa noo dhimane na suga. Afartaa beriyo oo u dhexaysa labada muddada, Soomaali meel kastabaa farxad iyo cayaar iyo farax iyo reereynaa lagu jira. Marka waxaa timiday 1dii Luulio, Talyaani shalay u dhamaatay, 1dii Luulio hameenkii dhex bartankii waxaa lagu dhawaaqa calankii Soomaaliya la saaray meesha hadda baarlamaanka hore ku yiila, weli waa taagantahay. Waxaa lagu dhawaaqay in Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya inay xor naqatay. Koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi hore xor aheedna isku darsameen. Marka waxaa la yidhaha midnimadii iyo xornimadii koonfureed ayaa la iclaanshay. Calankaa la saaray, calanka intii salaamaa la siiyey. Intaas anigu Daljirka Dahsoonaan taaganahay oo markaa la saaraya waan u jeeday, waa jooga si fiican. Xataa taliyihii ciidanka salaanta bixiyey wataan aqaana, Jenaraal Ciidiido ahay oo kabtana oo horinta G ama Ga af Soomaaliya la dhihi jiray, horinta toddobaad ayuu madax ka ahay oo taliya ka ahay. Asagaa laga soo diray ciidankeenii oo fadhiyey Xalane inuu salaantaas bixiyo. Guutadaasaa bixisa, guutada G la dhihi jiray, guutada toddobaad oo kabtan Maxamed Faarax Ceydiid oo watay ayaa salaanta bixisay. Waan taagnay. Hadda farxadda ummadda Soomaaliyeed ha ka hadlin, qiyaas ma lahayn.
Maqribtii laga bilaabo meeshaa waa la taagnay, cayaar iyo dheel iyo socotay.
Macnaha waa habeenka la sugaya calanka in la saaro.
Caalanka la sugaya.
Maqribtii iyo galabtiiba lasii diyaar
Galabtiiba waa lasii diyaar garoobay marka.
Waa garta. Markaasay dadka wax isku gaarsii jireen, ileen technolojiyo iyo raadiyo iyo adduunyo ma jirin oo culeys badanna waa uu jiray dadku.
Raadiyo waaba jira, laakiin si wax laysu gaarsiisto dhib male. Baadiye waa la isgaarsiiyaa oon waxba ahlin. Halkan beredka axsaabtii ama xisibkii leegada ugu xoog badnay hadda meelahooda ka fureen ma jirin, degmo uusan wax ku lahayn ma jirin. Waxaan wax arrin laysla ogayahay umaro dadka lagu wacyigelisay, dadkuna waa sugaayey, aad baan u wada sugayn. Anigaan idii jeedo, askartii markii la qoraayey waxaa la qoray Abril ayaa la bilaabay, 17-ka Abril askarta la qoray, 2000 oo Cali la dhihi Cali Boobaaye oo Xalal la geeyey. Anigaan aada ii jeedanoo Faaraxa askarta dadka u saftaa ku jira, nin weynaan ahay nin weyn. Qolya aan qaraabaha ama saaxiibnaha ay igu dhaheen, "War adigu tacliintaad wadaahe ha ka bilaabin askari, sarkaal ha ka bilaab ee ka joog." Raggaasaa iga reebmaano, wixii dhacayo dhan waa usoo joog. Marka calaa kulli xaal lagama sheekay karin hamiinkaas iyo berihii ka horreeyey iyo berihii ka dambeeyey oo Soomaali marka u horeysay isticmaarkii ay iska dirtay, ay xur naqatay oo taladii gacanteeda soo gashay, lama ayagoo ahna ay isu yimideen. Dastuuraa la sameeyey. Dastuurkaas dowladdaasi waxay ku dhigtay shanta Soomaali in la doono ay isu timaado. Waa mahadsantii.
Waa gartay. Marka habeenkaasi fantasiyihiyaa dhacay, Soomaaliya xorey noqotay, calanka waa la saaray, koonfur iyo waqooyi waa isu yimaadeen. Maxaa xigay?
Hadda dowlad in la dhisaa xiga horta.
Yaa dhisay?
Dowladda lagu magacaabo.
Yaa Dhisaya?
Dowladdu waxaa dhisay
Ama hogaamiyayaal kale ahaa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto.
Dowladdaas awal wafdigii waqooyi ka yimid oo xukuumad ahaayeen jirto Cigaal u madaxa ah iyo baarlamaankoodii Xamar bay joogeen. Xamarna waxaa jooga baarlamaankii hore xildhibaanadiisii oo Aadan Cabdulle Cusmaan uu madax ka yahay. Waxaa jooga xukuumadii Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahay, waa taagneed, waa fadhiday. Marka xaggaana dowlaha ka timid, intana dowlaha ka timid, isku midowday. Marka waa la fadhiisay, waa la isku darsamay. Yaa madaxweyne laga dhigaa? War laga bilaabo horta.
Dastuurkiyaa la qoray.
Maya, dastuurku waa la qoray, waana loo coday doonaa haddii ala yidhaha, laakiin waxaa lagu dhigo waxaa ugu weynaay Soomaali inay midowdo ayaa lagu dhigay, oo midnimadii aada iyo aada inoogu cusleed, oo labadan waxay ahayn abuuray ahayn, intii kale waa noo dhineen. Calaa kulli haal, madaxweyne ayaa laga bilaabaa la yidhi Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynenimo looma dooran, madaxweyne kusimaa iyo hal sano ahay. Maxoola sima u noqday? Dee odaynimadiisa iyo taariikhdiisii hore iyo isagoo baarlamaankii madax ka ah, baarlamaankii koonfur badnaa usoo madax ka ah, sidaasaa madaxweyne looga dhigay. Muddo hal sanaa wuxuu hayay madaxweyne ku meel gaara. Waxaa la doortay 7-dii Luulyo 1961-dii ayaa la doortay Aadan Cabdulle Cusmaan. Dowladdii waa la dhisay. De booska madaxweynaha ku xigay yow ahaaye guddoomiyaha baarlamaanka reer waqooyiyaa la siiyey. Ra-iisul wasaaraha saddexeeya soo maha, reer koonfuroo badnaay ayaa qaatay. Heer hebel iyo heer hebel ma joogto, dad Soomaaliya ayaan ahayn oo ninkii yimaadaba waxaan islehayn waa nin Soomaaliya wanaagsanaan lahayn. Welina waa sidaasaan ku soconay. Bani aadamaana marmar waxaa naga dhici karaan, laakiin fikraddii weli waa qabnaa.
Waa gartay.
Inaan Soomaali laysku wado oo la dhiso waa qabnaa. Dowladdii markaasaa loo dhiso.
Waa gartay. Markii aan calansaarkan iyo aan dib u laabano 1950-kii, xisbiyada ka jira koonfur oo kale, ama Leegada ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, waxaa jiray oo ay gaarsiisnaayeen qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaa dhacayay iska hor imaadyo toos ah oo xisbiyada ay uga hor imaanayeen ciddi markaas ama afkaarta ama fikradda ee gumaystaha taabacsan. Wax ma ka xusi kartaa?
Horta gumeystuhu waa shaqo badnaa. Rag buu tacbaday intuu joogay. Horta iskoolaaduu furo, noo wada furay oo afkiisa horta la bartay. Dadkaas afkiisa barta qeyb ka mid ah si uu soo dhaweysto saaxiib uga dhigtay. Wuxuu u tababartay, u diyaarsaday inay isaga dantiisa ilaaliyaan ama difaacaan. Qolana wixii lagu ogay iyo waxay kor u sheegtay aaminsaneed oo isticmaar hanaga tago, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya wax ha naqato ayay qabeen. Leegadaa ka mid ahayd qolyahaas. Marka dhexdooda hadee dagaal inuu ka dhaco iyo iska horimaad walees warsamaa, markii laba midna isticmaarkii iyo wakiil u yahay ama danihiisa ilaaliha, qolana dana Soomaaliya ilaaliya haysaa. Marka dhibkaas waa dhan wax Xamar waxyaalo badan oo ka dhacay. Hataa maalintii ay dhimatay Xaawataako yaa isqabsado, wax dagaalamay ahayd lama qoloo kala duwana dagaalamayso
oo wada Soomaali ah.
Yaa kale waa tii qolana ay qabtay 10 sano oo unadu noo hanoo 10 sano ha ku nagu filaato, ilaan unadu intana 10-ka sano xadidin muddo hore ayaa war ku socda. Qolana waxay qabeen haddee muddo dheer ilaa 30 sano waa sugi karnaa, waa inaan diyaar garowno, waxaas yeel way qabeen. Weligeedna waa socotay ilaa 60-kii duulaas saa qabay. Inta lean iska sii joogo waa qaba kalima danahaas faafihaya oo dadka ka raaridayo oo fikir xisbi ka dhigayo u dana Soomaaliya sidaa u sawiraya waa jiray. Ragna waxay lahayn war isticmaal ma hay karne, hanaga tago, annaga waxaan dhisanayna. Marka iska soo horjeedkaas waa iska badnaay. Waa marmarka qaarkood wixii la ogyahaa lama wada sheegi karee, laakiin waa un la iska soo horjeeday, waana arrin iska dabiici ah arrintaas waa jirta.
Oo Marya laba aan ahayn.
Maryana maahayn, wadar waa badneed.
Xilligaas oo ay waxaasi oo dhan ay dhacayaan oo Soomaalida iyo dagaaladaas ay dhacayaan, gumaystuhuna uu u jeedo in aan isticmaalkiisa aanan la rabin oo dadku dalka lahaa ay rabaan xornimadooda inay qaataan. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya gumaystaha iyo Soomaalida, xisbiyada, dagaalkaas oo gacanka hadalka marka laga reebay dhinaca siyaasadda?
Miduna waxay ahayd inuu sii joogo oo muddada loo dheereeyo midaa ahayd, laakiin taasu markay najiixi weysay mid kale ayaa ka soo baxday. Maxay tahay? Dalka xoroobay isticmaarku inuu dad ku yeesho, kutaab inuu ku yeesho, arday inuu ku yeesho oo danihiisa ilaalisa. Kaligayna maana dowlad adduunyada jirta oo isticmaar ahaa jirtay oo arrintaas yaan maanta haysana ma jirto, oo isticmaar danihiisi waa wataa. Sidaas awgeed ninkii danihii qaran wada iyo ninkii danihii isticmaar wada weligood waa iska soo horjeeda. Ninka danahaas wada isticmaarkana marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu isqarihayo maalintii, laakiin baawarka uu fadhiisto, kursi wasiir oo fadhiisto, fikraddii waa ku jirta, waa shaqayeysa. Waa arrintaas, waa arrin la wada og yahay, waa arrin dabiiciyaan dhihi karaa hataa oo weliba socota, maanta la joogay socotaa, soo maa? Marka berigaasna waa jirta, intaas waa ka xoog badneed, waa kaas waa ka.
Marka is-afgarawaagaas iyo kacdoonkaas iyo qaskaas iyo dhibaatada ka dhex taagan Soomaalida iyo gumaystihii caddaanka ahaa, Muqdisho may ku koobneed mise gobollada qaarkoodna way jirta?
Horta Muqdisho hadda saldhigay ahayd oo wixii waxgarad ah dowladdii aa fadhido, dadku siyaasa aanay waxgarad u ahayn. Hargeyso kale, magaalooyinka dadkeedii ay waxgaradka yihiin way ka dhacayeen waxaas, oo dad waxgarad ha joogo, dadka wax hanuunihayo oo if kulahay maaragtay inay raad kulahayaa joogay.
Waa dhacay sababta Kismaayo waxbaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, Xamar waa ka dhacay, meelo badanay ka dhaceen. Waxaas waa iska jiri jireen. Laakiin markii istiqlaalka la qaatay, dagaaladii noocaas ahay waa dhama, waa isbedelay.
Istiqlaalka waa 10kii sano ee Talyaaniga loo diyaarinayay Soomaaliya dowladnimada u diyaarinaya oo Qaramada Midoobay ogolaatay.
10kii sano ka hor waa jirta. Laakiin isticmaarkii markaan ka xorowna wixii ka dambeeyey, ninka danta isticmaarka ilaalihaya si siyaasa u ilaalihay, maana si dagaala.
Maan isma soo taagi karin si mataa.
Maya, isma dagaala ma ahayn. Waxuu tilmaamaya, waxuu sheegayaba inay ana dalka dan u yihiin u tilmaamaya. Welina hawshaas waa iska socotaa.
Marka 10kaas sano ee istiqlaalka lagu jiray, leegada gacan ama isfaham ah ma u gudbisay xisbiyadii kale ee Soomaalida ahaa ee shalay ay wada dagaalamayeen, ama dhagaxa ku dagaalamaan ama si kale?
Horta leegadu waa dadaasha,
Mise waa guuleysto anaa guusha
leegadu horta waa dadaasha. Mabda ahaan ayay uga soo ay qortay shan qodobo muhiim ah. Qodobka qabiilka in siyaasadda laga fujiyo, qodobkaasi qabiil qodobkii, laakiin ma hirgelin. 56-kii markii dowladdii Cabdullahi Ciise la dhisay, anigu maalintaas waa taagnay, waxna garad ah, nin dhalinyar ma ahayn. Wasaaradii la dhisay waxay ku fadhiyeen guud ahaan fikirkii leegada oo yaa wax taray, ilaan waa la saqiino 10 sano la soo daga la soo wada shaqeyhay. Dadka waxtarka ha loo dhiibo, fikrada ha la qabo, waana la sameeyey. Laakiin waxaa ka soo baxay miisaankii inuu sinmin haddii qabiil la yidhaah. Maalintaas waxaa soo baxday si hoose in baasha qabiilka lagu fadhiisiyo. Horta qabiil maanta ma aha kaliishantu inuu soo baxday, berigaasa ayaa abuurkeedu soo baxay, laakiin waa la qarihayay. Marka istiqlaalkii waa la qaatay, laakiin fikraddii waa soo gudubtay iyadoo qabiil ah. Marka ninkii danta u adeegaya aan waddaniga ahayn awoodow helay oo uu wax ku fushan karo, isticmaalka u adeegi karo. Waa arrintaas waa jirtay, dad badan se uma muuqan, laakiin duulay u muuqataa jirta. Dhibaatadaas waa jirta. Calaa kulli xaal, Soomaalidu inteeda badan wanaagay arkaysa waana ku shaqeysa.
10kaasi sano, 56-kii ka bilaab xukuumaddii xilligaasi Soomaalida ay dhisatay ilaa iyo 60-ka la soo gaarayo, wada hadalladu ma socdeen oo Soomaalida markii ay Talyaaniga oo kale ay wax ka dareemaan yay u gacan dhaafi jireen, qaabkay UN-ka u gaari jireen?
UN-ka leegadu 47-dii bayba bilowdaba, oo annagu intaan ba la soo gaarin 50-ka unada xiriiraan la lahayn. Waatii noo soo dirtay ee dade afarta dowlo ugu waaweynay halka oo ku guulaysa dagaalkii labaad ay noo soo dirtay oo la yidhi: "Maxaad rabtiin, dowladda idin dhiibnaa oo idin diyaarisa?" Waa tiina la yidhi.
Waa marka Talyaaniga uu ku guuleystay
Dagaal ma joogin, waxaa jooga Ingiriiska naftiisii, waqtiga Ingiriiska 48-dii oo dagaalkii Xaawo Taako ay ku dhimatay. Muxuu ka yimid wafdigaasna loo soo diray oo na weydiinayay: "Yaa laydin dhiibaa? Ma Talyaani, ma Ingiriis, maxaa kale, ma unada?" Noogu yimid oo inaan tala siino noogu yimid. Dabcan tii toodana wateen gaargaarka ah, ilaa afar dowla waa weli ahayn. Waxaa iska hor yimid waxay ahaayeen Soomaalidii rabtay in Soomaali dhaba la noqdo iyo Soomaali wax lagu duul wax ku isticmaal wax ku shubtay. Dagaalku intaas labadaas ka dhacda, ogow, maalintaasoo socda dagaalku.
Oo leegada ay waddo.
Leegada ayaa joogta Xamar, leegada xisbaa la joogay.
Waa gartay.
Kow, markii Talyaanigu noo yimid, Talyaaniga waa xilka saaray waxay ahayd inuu noo diyaar garay 10 sano dowla dhaqan.
Kaadi bal markaas Ingiriiska uu joogay Waxaa dhacday in Ingiriiska iyo Talyaaniga ay dagaalameen, Muqdishona ay ku dagaalameen. Bal xilligaasi iyo waxa ka run ah.
Talyaani Ingiriis horta dowlahaad uma dagaalamin, laakiin dagaalkii labaad Talyaanina waxaa ku jira xulafada, Ingiriiskaa ku jira xulafada, Talyaanina wuxuu ku jiray qolyihii kale, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan waatay gurub ahaayeen. Ingiriiska iyo Faransiiska oo berigaa tabarbadan lahayn iyo xataa Ruuski iyo America waatay dhinac ahaayeen. Marka Talyaaniga inta jooga 39-kii oo heesta Soomaali heesta ayaa Ingiriis oo koonfur heestaa soo duulay bishii labaad Febraayo iyo kusoo dhiftay mataqaan Kismaayo, isagoo dagaalkii labaad waa da ow Xamarna waa yimid, foodaa la isku dartay, waa tii Talyaani oo jabshay. Talyaani Ingiriis, Talyaani loolama jeeda. Dagaalkii labaad labadii gurub ayaa ku dagaalamaysa meesha.
Oo Muqdisho iyo Soomaaliya ku dagaalamaya.
Soomaali ha. Marka Soomaali Talyaani baa laga xoreystay oo gurubka kala qaatay waaye, oo Ingiriis uu hawsha u waday, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruuska afartaasaa gurub ahay, soo maha? Intaa wixii ka dambeeyey hadde waa 1-dii Sebtember 39-kii, 1939-kii ayaa dagaalkaasu bilowday. Horta bishii Febraayo 41-dii ayuu Soomaaliya soo galay dagaalkaasu, waa la ogyahay. Dagaalkaas kadib Ingiriis iyo Talyaani ma dagaalamin dhulkan kaynaha, kuma dagaalamin. Ingiriisaa qabsada isla 10 sanoona haystay. Leegadu marka waxay ka kacday waqtigii Ingiriiskay kacdeed ayada 43-dii kacday.
Waa marka wafdiga lasoo dirayo.
Maya, wafdi ma jira, madhowda 48-dii waaye. Wiilashii 13-kii ahay.
SYL.
Isway lahaayeen. 43-dii oo dagaalkii socdo ayay tashadeen oo yidhaheen bal waxaan bilowno kalaab dhalinyaray samaysteen. Ninka Xamar xukumo Ingiriiska ahay u tageen oo muddo badan warka Ingiriiska la faafihay oo ahay dadka nagu hoos jiroon hay oon xukunno waan xoreyneynaa, cadaaladana adduunka lagu dhaqaa iyo dimuqraadiya noo hayna. Dagaalka intay wadeen de warkaas waan u begno, waxaa keenay na geesinimo geliyey fikirkooda u ahay. Ingiriiskaa loo tegay adoogi jooga meesha dheensigi, waxay dhaheen waxaan ahayn dhalinyaro kalaab samaysanaysa masumahaysa, noo ogolo. Markaasuu yidhi war taariikhda galuu yidhi Soomaaliya eri iyo dawaco iyo libaax isu tahaye, see meel isugu hakeena hay kartiin buu yidhi. Idinkaa is cunaayee saad meel isugu joogi kartaa? Waxay dhaheen ama wada dawacaa naqa doonaa oo heshiin doonaa, ama wada eriyaa naqa doonaa, inoo ogolow adiga. Sidaasuu ku siiyey fasaxa kalaabka. Waad garan kartaa wadciga jiro sawiraya.
Kalaabka macnaha xarunta iskugu imaanayeen.
Xarumay samaysay ha. Markii berigaas dagaalkiyaa socda, waxaan dowladda ogeyn oo xafiisoo la samayn kara ma jiro. Leegadu marka wiilashaanu saddexdii afartii shantii wixii ka dambeeyay xisbaa loo bedelay, SYC SYL loo bedelay. Waa markaan la yiri wixii 47-dii ka dambeeyay aan adduunka u sheegno dhibkaan qabno in la yiri. Cabdullahi Ciise ugu darayo ninka unada loo diray meel kasta loo diri jiro ah. Marka unaduna marka 48-dii noo timid, wafdiga noo soo dirtay, wufuud kale waa ka dambeysay. Calaa kulli xaal waxaa is haystay annaga Soomaali dhexdayna ahayn oo duul wax lagu shubtay iyo duul nadiifaan ahayn. Welina dadku sidii waa yahay, soo maaha? Khilaafkaynu waa bilowday. Talyaanigu intuu joogay waa socday.
Haddee inta wax lagu shubato ugu horreeyada ogow. Markaas marka 10kii sanana waxaas waa iska socdeen, waqooyina waa ka socdeen, meel kalena waa ka socdeen. Laakiin fikradda Soomaali midaysan, Soomaali maalintaas leegada la asaasay waa qabeen, welina waa wada qabnaa meel kasta Soomaali aad u tagto.
Waa gartay. 1960kii markii calanka la saaray oo habeenkii xafladii iyo munaasabadii iyo dhowr maalmood ay socotay, gobolladana ay ka socotay Soomaaliya dhexdeeda, maadaama bog cusub oo furmay, dareenka noocaas maalintaas siduu ahaa?
Horta dad isticmaar heestay oo gacanaha lugeeda ka xiran iyo afka iyaan ahayn. Waxaan garanna maalintaas in xirkihii naga furteen, afkuna noo furan yahay oon xor nahay. Dadka xukunka ina ajnabi iyaan ahayn, walaalahayna ay yihiin, adeer iyo abkooya odayaa noo haya dadka haya. Soomaalina caadan leenahay, ninka weyn adeeraan dhahnaa meel kastoo joogo, oobaan dhahnaa, shiikhaan dhahnaa. Marka inta xukunka timidba guud ahaan anugu waa jooga, waana ka mid ahay. Waxaan islahay Ilaahay idin gargaaro, waa xorowdeen, wax la arkana waa helaysaa, dowladda waaweyn oo kalaad naqan doontaan, idinkaa marka wax xukumi doona. Sidaasaan wada fikirayna mayla socotaa, lagama sheekay karo. Waxaan fikirsan wanaagaa noo muuqday, iftiin baa noo muuqday, soo waxaad garata maaha.
Markaas Muqdisho ilaa imise xaafadood ay ka koobneed?
Muqdisho anigaaba 56da imid, Shaangaan iyo Xamar Weyne mayla socotaa, Xamar Jajab askar lee deganeed ilaa Afisyooni. 48dii dagaalkii dhacay ayaa Carabta oo meelahaas deganeed iyo Boondheere oo bibilow ahay ayaa dagaal ayaga Soomaalida ka dhacay. Markaasaa bilaaja Carab la dejiyey. Intaasaa meesha joogtada adiga Boondheerna masaajidka Boondheer ma dhaafsaneen. Marka waxaan saddex degmo dhammayn yaan anigu ugu imid Faaraxeede 56dii, intaasaa la ahay. Kabacdi markii hadda xor la noqday ayaa la soo dega magaalada, ayaa la baadiye laga yimi oo dadkii tacliintii arkay oo shaqadooda arko, farxad la arkay, ayaa beledka la soo galay.
Waa gartay.
Welina waa la soo galohayaa. Maxaa jira fikraddii berigaasaa qabna, nolol fiicanaa meesha taalla ayaa weli aaminsannahay, waana sax.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaranka. Waxa aynu ku guda jirnaa barnaamij la xiriira sida ay Soomaaliya ku qaadatay xorriyadda maanta aan harsanayno ee 65 sano guurada aan u dabaaldegayno haddii aan nahay warbaahinta qaranka, guud ahaana bulshada aan la wadaagayno. Faarax Axmed Cumar, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, ayaana marti inoogu ah oo inala jooga. Marka Admiral Professor Faarax, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay midnimada usii adkeyn karaan, horumarka iyo wadaniyadda ay usii xoojin karaan, wadankooda uu u noqon karo mid qalbigooda iyo niyaddooda markastaba ku xiran, maadaama wadankan aanay lahayn, si ummadda Ilaahay wacyigelintaasi horey loogu sii wadi karaa?
Horta su-aashaan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Dhalinyaradu waa xoogga ummadda, waa caqliga ummadda, waa waxgaradka ummadda. Intaas haddayna action lahayn wax ma tarayso. Actiona waayela male badan. Marka wax la arkaba waxay ku jiraan oo rajo ah dhalintay ku jira, dhalinyaraday ku jiraan. Dhalinyarada laakiin wax badanay u baahan yihiin. Waxa muhiimka ugu horeeya wuxuu yahay wacyigelin. Waxa la yidhaahdo Boosaaso midaa ku dhashay, Kismaayo midaa ku dhashay, midna wuxuu ku dhashay, Ilaahay kuma samadiide, Baydhabay ka fog. Dadka meeshaa jooga cunto iyagaa tacbada.
Aqoon dugsi qur-aan ayagaa gala, nololoo dhan ayagaa abaabusha. Laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadkaas in wax loola baro. Maxaa la baraa? Waxaa la baraa Soomaali maxay tahay. Wacyigelintu waxay ka bilaabataa Soomaali waa maxay, qaran waa maxay. Qaran markaad fasir sifood u fasiri kartaa oo inta Yurub ahayn. War qabaa'il ma nahay? Qabaa'ilka haddii laysku daro qaranaa la yidhaah. Qaranku waa qabiil weynahayna, intaasaa ku filan hade. Okay, waddani muxuu yahay? Waa waxaas. Difaac, see dal loo difaaca, dal saa loo horumariyaa, dalku soo sharaf ku yeeshaa iyo dadkiisu. Intaasoo dhan waxaa la rabaa dhalinyarada in lagu beero. Horta dal jecel in lagu beero yaa muhiim horta. Kow, midda kale nololay rabaan, nololaa jirta. Waxaa laga yaabaa baadikii beerta ku noola inuu ka yimaado, amba abaaru dhacdo amba dhibaata dhacdo oo shaqo lasoo doonto. Shaqadu dadka ma wada deeqdo, laakiin maxaa deeqa? Cadaalad. Dadka 1000 qofood hadday maalin shaqa soo doonato ma deeqo. Maxaa deeqa? Cadaalad. Cadaalad waa maxay? Imtixaan.
Maxaa taqaan?
Maxaa taqaan, maxaa taqaan iyo maxaa tari kartaa ayaa lagu dooraha. Ninka wax ku waaya usoo raali u iska tegaa, ninka wax ku waaya Oo qanacsan, guddigaa la Soomaaliya oo dhan ka kooban oo oon ku aqaaninaa ku xukumaya, nabadaadaa tahay.
oo qanacsan.
Marka maanta dhalinyaradayna beledka waxaa ka wadaaya oo Yurub iyo America iyo meel sii socdaan ay baddi ku dhamaadeen iyo bacaadada, ma aha in dalka baahiyo hayso ama dagaal ka jira maaha. Waxaysan fahmin yaa dhalinyaroy, maxaa lagaa rabaa, maxaa tahay waddaninimaan aan aysan helin cid ka raarida oo fiirisa oo arrintaas ugu dadaasha ay waayeen. Waxaan soo jeedinaa wasaaradda warfaafinta oo idinku aad ka socotaan. Maxaa lagu magacaabi jiray wasaaradda warfaafinta? Hanuuninta dadweynaha ayaa lagu magacaabi jiray. Hanuuninta dadweyne, dadka waxaa loo sheegi jiray dantooda, waxbaa laga raaridi jiray. Horta magacaas in la soo celisho waa qabaa, shaqadaas in la soo celisho dadka in mataqaan. Laakiin wax markaad soo celiso, dadka hanuuniso, waxaad sheegaysay, waxaad qabaysa haddaysan islahayn hanuunin waxba tari mayso. Shiiqa masaajidka jooga wacdigiisa maxaa lagu qaataa? Shiiqa laguma arkin wax cadaalad daraa weligiis, soo qof u eexaaya lama arkin, soo qof ammaanaya gaara lama arkin. Inuu dadku u siran wada sheego, salaada u gashaa, kitaabkana u akriyaa, warkiisa marka waa la qaadahaa. Xukuumadda marka waxaan rabaa xukuumad kasta inay sharciga u dhigan ay wax ku xukunto. Wax la arkaba shuruucday ku qoray oo iyadoo ay degsada ama kii ka horeysa ay degsada. Sidaas haddii la yeelo, waxaan qabaa shabaabku waa noo joogaa, dalkanuna wax ka tari karaa oo qodan karaa oo wax ka tari karaa, difaaciisa wax ka tari karaa, aqoontiisa wax ka tari karaa, waxyaala wax badan horumarintiisa wax ka tari karaa. Wax la arkaba waa xoogkii la qabay iyo maskaxdii la qabay iyo rajadii la qabta waa la qabo waa dhalinyaro. Waad arkaysaa xataa xisbigaas markii la asaasayay dhalinyarada loo baxsha, dhalinyaro magacaas dhalinyaro waa laga tegi waayo, weli waa taaganta. Marka dhalinyaradii waa in la soo jiidno. Waxaan qabaa duruuf inay jirto marmar adigu maaragtay keenaysa in wax la simi waayo. Marka duruuftaas waxaan rajeynaynaa inay iska yaraato, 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 5%, 4%, 1% marka dambe la waayo. Taas waa dhici kartaa, laakiin xoogga dowlad kastoo timaada haddaan dhalinyarada Iyo kii dhalinyaro ahayoo ka baxay oo duqoobay iyo kii dhalinyarada ka yar, saddexdaas qolaa bulshada u kala baxdaa. Saddexdaas haddaan sidii wax lagu noolay lahay oo wacyigelin loo sii lahay ee shaqada muhiimka loogu jeedi lahay haddaan la helin, dowlad la arki ma. Magac dowlad haynaa, laakiin dowlad dhaba ma heli karno. Marka dadkaas wacyigaa u horeeya, wacyi hala siiyo. Wacyi kharaj badanna ma rabiyo, wara u baahanya war war, laakiin ninka warka sheegaya oo dhahay salaada hala dukado, waa inuu isagu salaada dukado oo la arko soo dukayo. Haddii kale wacdigiisa qof qaadaysa ma jirto. Waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkani waxa uu qeyb ka yahay barnaamij guud ee aan ugu talagalnay munaasabadda sanad guurada 65 guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumeystaha, taas oo ay gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi oo kala xoroobay 26-kii Janawari iyo 1-da Luulyo ay ku yegleeleen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij gaar ah oo xiriir ah oo inoo socon doono, warbixino kala duwanna aad ku maqli doontaan. Professor Admiral Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, ayaan marti inoogu ahaa. Dhammaantiinba barnaamijkeena intaas ayuu nooga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.